Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkii dumarka Soomaaliyeed. Maasha Allah, waa ugu faraxsanaa inaan idiin adeego, ila tali kale aan idiin keeno. Allahana dhowro meel kastoon adduunka ka joogno. Dantu waa badan tahay, Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha nagala qayb qaadanayo, commentka soo galayo, walaalaha u duceynayo, dhiirigelinayo, dhammaantiin kheyr Allah idin siiyo. Si toosana dada iila soo xiriirayo oo nambarkaa hortiina yaallo ku reebayo fartiimo ama nambarada kale layga helo. Maasha Allah, meelo badanaan saaxiib ku nahay, waad ogtihiin. Kheyr Allah idin siiyo, soo dhawaada. Dhiirigelinta waa wax dhan. See tahayba waa sidaa la yiri. Dhiirigelin maxaa u malaynaya? Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Abaayo kalena soo salaantay, waxay tiri: "Saaxiibada qaaligayo, channelka kale Maamuwaana iyo saaxiibadan idinla fadhiyaa, kanna waan imid, ila talidaanaan rabaa inaan ana mid kusoo darsado. Arrina i gubaayo, arrinaan la yaabay, dhaqankeena Soomaaliyeedna soo hoosgalaayo, gabar kastoo Soomaaliyeedna lama aan jeclaan lahayn inuu arrinkan oo kala qabsado." Waxay tiri: "Saaxiibada qaaligayo, ka fooljignaada, aniga waa igu dhacay, meel uu mari doono arrinkayga maaqaan, tala waa iga sii kartiin akhyaarta Soomaaliyeed, Maamuwaana iyo saaxiibada." Marka gabdhaha codka waxay dhigtaan ila talida nambarkan hortiina yaallo inkaysa aad rabtiin, laakiin waayahanba waxay dhiganayaan nambarada kale. Walaashan waxay tiri: "Yurubaan ku noolahay, xaasaanahay, awlaadaa noo joogta, anigii soojkayga waa dhaqanahay, alxamdulilah." Waxay tiri: "2 sano ka hor, coronavirus intuuna dhicin ka hor, ayaan Africa u holiday tagnay." Waxay tiri: "Aan holiday tagna muxume eh, waana la soo dhaweeyey, waana la casuumay, waana la wadwaday, waana la xushmeeyey, waxaana la tusay," tiri, "welcome caadiya." Waxay tiri: "Saas sidii arrinta iskaga daba ordaysay oo wax walba okay u ahaayeen, ina adeertaa Mahsan saaxiibadiin ninkeedii gabaraa la siiyey." Dhaqan waxaa jiro Soomaalida qaar ay isticmaalaan, ninkii fariida ee reerkiisa si fiican u dhaqanayo, maasha Allah, intii loo dhihi lahaa gabadhiyaaba gabar loogu daraaba, nin yahow gabar aan ku siiyey camal, gabadhaydaan ku siiyey. See la yeelaa marka saasoo kale? Inta badan laba qofood isma siisee, meel la wada fadhiyo oo damaya laga dhihi karin wiil gabar la siiyena waa ceeb, ma diidi karo camal, ayaa ninka lagu qabsanaya. Dhab halkaasaa laleeya gabaraan ku siiyey. Meel rag fadhiyaan oo arrimo family loo fadhiyo oo dana kale laga hadlayay ayaa sheekadii intay wacnaatay, odagayga oo iska daldalmaayo meesha de nin dibadda ka yimidoo dadkii iyo dalkii u hamuun qaboo de iska sheekadiisa wato aba layidhi: "Adiga ani gabaraanba ku siiyeba, anigii oo ilmo wato oo xaasa halkaanaan soo fadhinaa." Adeer maya waa ka dhihi waayey. Si kasta hadduu yeelay, jeebka xoogaa ugu riday, "Adeer, iga raalli ahow, nag gabadhayda waxaad ku diida sheeg." Ee aniga xaasaan leeyahay, ilmaa ii joogo, biisiyaan ahay, ma ka bixi kara arrin kale. Gabadhayda ma diidi kartid, ducadeyda haddaa rabtid, waana adeer laxmiya. Marka arrinkaas ay haystay tiri, raggii dhan waxay isku afgarteen: "War waa ceeb, gabar lagu siiya ha diidin." Gabadhii islaameed halkaanay soo fadhidaa ay taagan tahay, aniga aabbahay ayaa yiri nin baan ku siiyey, marka aabbahay hadalkiisa ma daba maraayo. Odagii adeerahayna hadal ma maqlo, dhag oo wax ku maqlo ma leh. Si kasta haddaan yeelay, ani odagayga waa isku dhacna, "War adaa rabo, adaa carab laalaadiyey, waxbaan daldalay," tiri. Marka dhaarow ka soo gooyey inuu beri ka yahay, inuu ma aragtay guur labaad diyaar u ahayn, laakiin dad badan waxay isku afgarteen waa ceeb, gabar lagu siiye lama diidi karo. Bal dhaqankaas iiga warrama. Aniga gurigayga uma baabi'i karo dhoocil yaroo lala ordaayo. Waxaan sameeya ma aqaano. Anigii odaygii waa isku dhacnay. Anigu waxaan rabi lahaa inuu yidhahdo: "Gabadhaan igala leexa adeer, waxaad rabtana waa ku siinaa, orod iga tag," oo saas xabadka iigu garaacdo. Odagayga wuxuu taagan yahay, dadkii dhan waxay dhaheen inkaaraa ku qabsan doonto, waxaa dhici doon, war xataa hadduu xaal rabo waa siinaynaa, intuu doono ha sheegto, deyn aan kusoo qaadano, deeq aan kusoo qaadano. Aniga odayga waxay tiri waaba yaabay, "War adaa rabay, orod iga tagaan," dhehey tiri. Waa iska aamusay. Markaan aamusay asigana waxay tiri wuu iga aamusay, iskuma soo hadal qaadno.
Kolley ma aqaan telefoonka guriga markuu ka baxo ciduu la hadlaayo iyo ma aqaano howlihiisa, laakiin niyadda iga jabtay. Sidaan shalay ahay ma ahi. Dhaqankaasna anigu aad iyo aad iyo aadaan u garbaashaya. Dhaqankaas ma jecli. Nin iska dhaqanaya reerkiisa oo danihiisa raacanaya ha laga laalaadsado ee gabar qoorta ha loo geliyo. Wallahi waxay tiri, afkayga waxunaa ka imaaday. Soomaaliya balaaya ha aado, Soomaaliya o dhanaa nacayay tiri, ciilaa iga qabtay. Anigu waxaan isleeyahay holiday fiicanaa qaadatay, dalkaagiyaa kusoo caanaysatay, ehelkaagiyaa soo aragtay, maanaa isdhahay odagaagii koolaha lagu noqdo. Marka odagii baa laygaga dhegan yahay. Waxaan sameeya maaqaano. Ma aragtay, gabar lagu siiye lama diiday iyo dhaqan iyo waxbay daldalaan dadkan. Bal arrinkaas ka warrama. Aniga galdara ii ahaday tiri, gabadhiiyaan ka dhacay. Nambarkeeda raadsada waa waxaa tiri, walaale, gabadha la qabo intaasoo ciyaala haysa waa aniga, maxaa qaldan? Aabbaha maa la hadashidoo tiraahda gabar yaroo adduunka u horreysaanahay, nin saaxiib ciyaala danka malihi maa tiraadid? Afcad indha adeegeeda waxay igu tiri, aabbaheeya arrinkaa u taallaa, waaba soo fadhidaa tiri, ninkii sugoosaa. Marka reer Soomaaliya waxba kama naxaanay tiri. Aniga ciilkaasa ahaayo, niyad jabkaasa ahaayo, wax aan sameeya maaqaan. Odaygii wuxuu taagan yahay tiri, anigu gabar laysiiye meelaan uga taga male, adeerkayna niyadda kama ridi karo. War adeerkaa xoola sii, guri dhanoo qotomo meel yaala sii. Waxaan waa abuse. Haddaad adiga gabadha dooqsata ii sheeg, aniga go-aankayga waa cadcadyahay, waxaa Ilaahay iga garasiiyaan ka dhihi lahaa arrinkan. Haddaadan gabadha adiga dooqsaninne oo qoorta laguu surooyane, walaalow si naga dheh, haddii kale annagahana baabi'inin. Ase wuxuu taagan yahay, maxaa kaa halaysan? Wax laysla ogyahay ahaamoogi siduu sheegaayo qoorta loo geliyo qodob uga baxa garan waaya maaqaan. Gabdhoy, maxaa i dhihi leedeen? Ayehe, aniga waxaan soo dhihi lahay soo dhahay, ilaa haddana waaba yaabanahay, afkiyaa juuqda i gabay. Ila talidan waa yaro culus tahay, dhaqankaana waa wax jiro. Gabar walbuu ninkeedu dhaho Soomaaliyaan aadaana waa ku dhici kartaa. Gabadhan waxay tiri, anigaaba soo taagnay annagoo ilmo jiidayno oo Soomaaliya u fasax tagnay ayayba tanuna qabsatay tiri. Marka gabdhaha sii safraayan waxaan dhihi lahay tiri, odagiina si fiican u dhuudhuujiya. Maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay adii la garab galo. Adigoo soo taagana odagaagii lagu dhejinaa oo weliba laleeyahay ducadeeda haddaa rabtid ay ceebeynin, cimaamadaa iga ridin, rag baan kugu dhex siiyey gabadhaydii. Ani maa ku dhahay waran, ani maa ku dhahay gabadhaada la ordo, ninkii meel maraaba siiso. Alla ciil badanaa, alla ciil badanaa, alla ciil badanaa. Aabbaha oo nin meel iska maraayo kugu dhadhejinaayo iyo adigoo u raaliyo usoo fadhiyo, wallahi waa ceebe. Nafteyda haddaan kasoo qaado, anigu ma rabi lahayn meelaha in lay wareejiyo. Wax la gadaa ma ahi aniga. Anaa keensanaa dooqa, aabba naga daa ninkan iyo seed nin xaasi ilmale aad ii siisaan dhihi lahaa, waa doodi lahaa, ma raboodee. Laakiin qof kolley u maleeya intaas xalna waa meesheedii. Marka arrinkaasaa soo dhacay. Gabadhan ila talidaasay wadataa, halee duceeyay tiri, qalbigeyga Ilaahay inuu arrinkan iga raacinin. Saaxiibbay igu qaaliyaa tihiin, commentka waan akrinaya, waa idinla fadhiyaaya tiri. Marka waa ka xumahay wallaahi, sheekadaana sheeko jirta waa Soomaali badanna way qabsataa. Ninkii oo meel u yaro baxay oo laleeyahay gabaraan ku siiyey iyo ninkii oo dhahaya gabaraa laysiiyey kama tegi karo, waa ceeb. Nin raga kama tago, afaraa la baneeyey, waa ceeb. Gabadha niyadda inaan ka dilo maaha. Hadalkii waa la isla dhex qaaday, in laysiiyey baa la sheegay, xaggeen kaga noqdaa? Balka xaxaabi adi oo anigii qalbigeygine oo anigii qaracankaygane. Haye, maguurkaana dudumin cunug yaro Afrika taagan. Marka rafaad wallaahi bilaa arrinkaana. Walaalayaalo, waa idin salaama, khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Gabdho badanaa talooyin soo wataan, tala waatii Ilaahay, mid walba middo kale waa ka xasaasi. Yaabwa yaabwa, nimankan dhankooda san Allahna soo xijiyo. Adigii soo taagan oo gacanta lagaa qabta oo keligiis xataa maaha nin keligiis inta baxay Afrika kasoo jaakadeeyey, kasoo caano cabay, inta loo bagay wanaagiisii xoogaaga lacagtoo firdhinaa gabar la siistay maaha. Waa nin gurigiisa usoo hoyanaa caawa oo maaragtay, maasha Allah, xaajiyadiisii ciyaalkiisii wado oo reerkii oo isqaba jiidaayo alalee gabaraan ku siinaynaa. Soomaalida waa kasoo dartee, aaday u il adag yihiin wallahi odayaashane. Dhanka raxmadda la Allaha tusa. Hadda gabadhan waxay tiri, uqdadii waaga i gaartay tiri, xataa dhiiggayga macaanaa laga helay, cuntada iima dhadhanto, waa isla sheekaystaa, rafaada ahaayo, sheekadan keligeyaan ku noqday, cidna uma sheegi karo. Yaan dhihi karaa tiri, ehelkaygii, saaxiibada iyo ninkaygii baaba tabaabshaysanayo gabar la siiyo qodow u dhaafa uunan aqoonin oo u tabaabashaysanaya coronavirus. Marka Ilaahay naga dulqaada inuu dhaqaaqo corona alla ma qaadaa marmar dhahaya tiri, intaan isku dhex yaacay.
Ilaa meeluu aadaa malehe, karoonaa jiro kuma marsiyoonahe. Rafaad, rafaad. Qisaba qisada kale way ka daran tahay. Qanaaca Allah keeno. Gabdha walaashaa lasoo taliya, maxaa sameyn laheedeen? Adiga haddii ku qabsata se ka alla magana, maxaa sameyn laheed? Aniga naftirkayga way weydiisa, "Maama, adiga haddii ku qabsata maxaa sameyn laheed?" Tiri, "Wallaahi waxaan sameyn lahay malaha." Talo iskuguma kaa toostaa maqli jire. Ma odagiyoo lagu dhagayaan anigu dhinac u kici karaa? Reer ma reeraa loo dumiyaa? Xanaaqsanka biyo kululka keen waa wallaahi. Keligaa luuq inta isku soo xirtid. Iga wad, iga wad. Odayaasha dhegdhega ah oo haddii adeer see tahay la yiraahdo, shilinka aad siisay u bogaaye, adigii dhanba raba inay ku hantaan. Waa inkaar. Oday adeerkaaha ku soo salaamo, xoogaa yar u laabtay, hadduu is yidhaa ka war gabar ku darso, biilkaa kuu wadee, da saasay ka dhigan tahay. Yaa wiilkaa markaa gabadhaada siiso, dabcan biilow kuu qoraa, waayo sodogaaho baahan kama tegi kartid. Meesha the interest yay noqotay. Qofkii gurigiisa burburinaya, qofkii reerkiisa ka carara asay jirtaa. Ilmihiyaa soo taataagan, aabahood kama maarmaan, hooyadood kama maarmaan. Reerkaas haddii la dumiyo, Soomaali waa "I don't care." War walba taasu tumahaynay leeyihin, hore usii soconayaan. They don't care. Annagaa reerkaas responsible ka ahayn inay khilaaf dhex maro, inay isqaadi waayaan, inay ma aragtay masayrkii shaydaanku ka faa'iidaysta la dhihi maa. Marka tii dheereeda wallaahi meesha taallo. Marka soo waaniya walaasha, advice soo siiya. Waa dhiirigelintu waa iska badan tahay, way soo socotaa ya, iyadoo weliba naga dhididinayso, naga gariirinayso. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Meeqay diyaarinaysa? Waxay iiga sheekaysay inay holidayga waqti dheer diyaarinaysay. Waad qiyaasi kartiin family ciyaal wato, tigidhadooda keliya qarasha, meeshay ku degan lahaayeen, gacan qabsigooda, waalidiintii oo dhan, abtiga, adeerka, awowga, wada xalli xalliskii waxaasoo dhalay. Marka in gabar dhan oo dhallinyaraha meel soo fadhida la yidhaha, "Maandhow, ducadeyda haddaad qabtido," weliba tol lagula hordhago oo la yidhahda, "Ninkan gabadhaydaan siiye, mana ii dhaafi karo." Haye adeer, adeerka joog, adeer haysiina dhag waaya, cimaamadda hayga ridin maandhow, meeshana ka dhaqaaqay. War sacaa la yidhi, adaaba gabar yaroo heer saraa lagu siiyo, gabadhaadii gabar lagugu daray. Yaa annaga wax gabdhana siisanaa male. Qosol qosol iyo kaftan kaftan dhalinyaradii. Haye, halkaasaa asigana uu taagan yahay, walaala iska sabar, candhuuftaada dib u liq, wixii dhaca waa dhaceen, ani adeerka ma cimaamada kama ridi kariye. Balka xaaxaabiya gabdho, maxaasoo kale maama dhaqanaa? Waxaa dhiigga dadka ku kariya dadka Soomaaliyeed maxay dhiig kar u qabaan? Gabdhaha Soomaaliyeed dhiig karka for no reason ma noogu dhicin. 100 ciladaa sankana laga gelinaya oona reedhow ahayn oo raalli ka ahayn. Ilaahu naastur. Abaayadan usoo duceeya. Haddii gabadhaas kalena u duceeya, iyadana calaf kale Ilaahay inuu meel kale ka siiyo. Wax kaloon sheegna ma naqaane. Maanta hadday cunugtaas carartay, nin keensatay, nolol keensato, alxamdulilah, neefaa naga soo fuqi lahaa. Tag, ha soo noqonin, guurkaaga ku nagaad, dib dambe gadaal ha usoo fiirinin, soco. Laakiin hadday soo taagnaato, adeerkiinoo meeshaan taagan yahay, "Adeero, maxaad ii ceebeynaysaa? Kaale gabadhii aan ku siiyey wado oo guurso oo usoo noqo." Dhibaato, calool xanuun waxaan ahayn meeshaa ma taalo. Marka maaqa wallahi mustaqbalka waxay noqonaysaa in ehelka laga fiirsado, lasoo dhaweysana, adeer, adeer, adeer laga daba leeyahay. Yaa adeerka waa inaad qiyaastaa, gabdha muu joogaan? Haa, adeerkaa isku dheerdheeraynin afaarihiisa. Yaa adeer iyo abti iyo yaa ehelka kuugu dhow hadday gabdho u joogaan, waa inaad orod ku tiraa, "Adeer, saataan fiican tahay," wow, ka carartaa intuuna adeerkaa kuu bogin sheekadaadii iyo aftahanimadaadii iyo qarashkan yarood la ordaysid ood marba qada cid ka bixinaysid. Haddii kale waxa waaye ciirtaadaa cillad kuu soo jiidaysa wallaahi. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, abaayaha lala taliyo. Aniga talooyinka qaarkood waad ogtihiin, tala waatii Ilaahay, siboodkiina lagama maarmo. Marka iyadana qalbiga Allah u dejiyo. Abaryara, iska sabar, Ilaahay dacwadaada u cesho, sawjkaagana si fiican ula hadal. Midda kale, adeerka xaal ha la siiyo, yaa xaal ha la siiyo. Mideeda kale, haddaad adiguna meel ku ogtahay nin dhallinyaraaoo yaa gabadhaa shukaansi u bilaabo, u dir. Waxaad tiraa in adeero gabadhaa shukaansi jacayl iyo wax u bilaaw, iska leexi bahasha de, aqli yeelo, u raadi wiil madax bannaan oo gacalow ah ee gabadhaa noo dhaqdo. Waxaad tiraa, "Gabadhaa shaqa ka qabo, shukaami, arooska xataa anaa kula jilaaya, iga leexi martan imooti dheh." Ilaahay ana mootiye. Ani waa sameyn lahaa, hadda ka horna waa sameeye, waa idinkaga sheekeeyey. Yaa gabar gacalee oo madax bannaan oo meesha iisoo taagan oo saaxiibadeeya oo xanteeda lay keenay inay Xaaji Macow dhinaceeda ka jeceshahay, waa iska leexiyey, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Iga tag, guur qeyr qaba Ilaahay uga dhigay guurkii iyo hawshii aan u dira iri, in adeero gabadhan iga qabo, soo taagan tahay. Waa la xaliyey gabadhii, jacayl kale heshay, wax kale heshay. Waxaan waa iska political moogtahay.
Raadi nin in adeere oo madax bannaan oo guurka aad u dhistaan ood ka ducaysataan. Odagaaga hadduu gabadha raba, aniga ma ogi, oo asiga guriga kasoo dhacay, taas ma ogi, taas annagaa ku fashilmayno, ilaa odagii baaba rabee inuu iska labayste. Laakiin odaga siduu sheegaayo, odagan qaraxmaa, xaal keena odaga, xaalna waa la siinaa gabadhana, jacaylaa loo bilaabaa. Nin kale ha lagu duwo, nin madax bannaan oo guurkiisa laga caawiyo oo ka duceeyo ha loo raadiyo. Aniga saasaan qabaa. Odagaagana waxaa tiraa, odagaan micno male, waa iska kaa ilooba, waa oday weyne, kacag wareejo, iska kaa iloobaya. Haddii kale jacaylkeenii barisamaad buuq ha ku furiniyo. Gabdha, talada adinkaa idiin daaya. I love you so much. Arrimaha qaarkood wallahi mar waxaad wax loo shita waa kuleyl, aniga dhan waaba karkaraaba. Waxaasoo kalaa loo adkaysan karaa. Sanado Afrika raajici, intaa hootigida bixi, gacan qabsi qaado, ciddi dhan soor soo dhaweey, kaale arag, kabacdi odaga lagaa fujisto. Hasma aqliyaa? Aniga meesha in odaga layga reebto uma imaanin. Ya odagayga in layla sheergareeyo de meesha uma imaanin. Meesha sheekaan u imid, oo shaaxaan u imid, caano geelaan u imid, oo ehelkii aan u imid, oo inaan cilaansadaan u imid. Maxaa idinku dhacay? Waa maxay cilladda? Anuu habiyaan diyaaradda soo raacay, anoo saadaho dhulka fiirinaya inay balaayi qabsata camal aan gurigayga u noqday. Xitaa niyad jabkaas dadka Afrika joogana iimaankiina kiyaabaha ku dhuuqsada, oo ninkaa aragtaan baa iska laalaadinina, yaabaa leedihiine. Hadduu xaas yahay xataa koobiyaa loo kabamaa. Qurba joogta khafiif waay dheheen, wayna arkeen inaan khafiif nahayo, aan yac iska dhigi karin dadka ayaa. I love you so much dhammaantiin. Waa ka booday, adinkaa idin dhex dhiga talada. Tala waa tii Ilaahay. Gabdhihii Soomaaliyeedoo haddaad Soomaaliya u socotiin, Xaaji Macow rifrif ka dhiga oo xaaji qoryo lacag ka dhiga. Laakiin markuu adeer hoo, abti hoo, jaakadka, labiska, baabuurka gacanta ku wato, waxaa laleeya kanaaba gabar dhaqan karo, arninku wanaagsanaya, meeqoo ii laabay, gurigoo iga sii qaaday, baabuur cadoo igu qaaday, xaggoo igeey, baar hebeloo igeey, ragaan dhex galnay, waa sheekaynay. Yaa wiilku waaba wiil garabkaygaba buuxiye, kan waaba kii xaj igey lahay, kan waaba kii xoolaha igu qubi lahay. Meesha interest abaa reer Africa waa shaqaysanayaan. Ya waa fikira, wuxuu leeyahay kanaa dhaqi karay gabadhayda, waayo waa loo laxa jeclaystaa wiilka fiican moogdino, ninka wanaagsan ee meel walba ka dhisan, diini maado, shaqaysto, reerkiisa ku filan, gabadha gabadha loogu daraa. Odaga rifrifa laga dhigo, odaga rifrifoo kala jeedaa la diro, xanaaq badan oo nervous oo ilaahuna feer kugu qaadina. Kaas waxaa leedahay, Ilaahayow gabadha naga hayso, kheyr Allah siiyo. Gurigaaga markuu yimaado, gurigiina usoo noqotiine, romantic.com hakuu jaakaday adiga. Wallahi experience waa ila talida, experience waa. Waayo markaad Afrika iyo meel u bixaysiin, waxaan rabnaa annaga dhan, aniga inaan dhag noqdo, asiga inuu dhag noqdo, ilmaha dhag, reerka dhan dhag. Yah, waa istiirinaynaa, qarashaan haynaa, bixinaynaa, deynaan qaadanaynaa. Waxa waa reerkii waxaan rabnaa annagoo naga muuqato inaan Yurub ka imaana camal. Laakiin odagii haddii lagaa arkoonayo, ka war. Abaayadana u duceeya, annagana waxay noo tahay khibrad. Oday galuusyada qaar ka maqan yihiin maahan, oday kale haddii Afrika la geeyo waa la dhufsanaya. Ya odagana waa in la yidhahda shilin ma hayno. Qofkii hadla, war shilin ma hayno, naga tag. Haddii kale shilinkiisa beri lagu jeclaana. I love you so much. Intaas waa iga kaftan walaasha, aniga waa soo dhamaysanay, adinkaa idin dhex dhigay. Ha loo duceeyo. Afrika haddii la aadaana ha lays jiro. Xaaji macoo la dhufsada ma hayne. Cafiya caafimaad haddii la dhufsadanaya, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Waxaan sameyna ma naqaane. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen. Waa inoo ila talida kale. Ii soo dhawaada channelka hadduu idinku cusub yahay, soo dhawaada, welcome. Xaggaas iyo maamuwaanaa ka imaanay, laakiin waa dumarka Soomaaliyeed sida hortiina idinkaga muuqato. Halka la dhiganaya ila talida waa nambarkan hortiina yaallo. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, ii soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.